Aniga shaqa ii taalla oo hawshaydiiya ma aha. Aniga se haddaad i weydiinayso su-aashu tahay.
Halhays baa jirtay baxday waagaasoo ahayd, Xirsi baa yidhi 40 jir 40 milyan haysta ayaan ahay. Arrintaa ayada bal ka war.
Guddoomiye haddaad noqoto miyaad iska casili doontaa? Dee mala waa sheeko aan bislayn oo saxayn, oo hadday ii cuntami weydo shaqadu tu walba oo aan tagay, hadday cuntami weydo waxyaa hol yaraan iska casilaa, mushkiladaas uma hayso.
Siyaasiyiin uu hogaaminayo siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa Wadani oo aad ka tirsan tahay wadahadallo u socdeen muddooyinkii u dambeeyey. Xaggee bay ku dambeeyeen wadahadalladaas?
Etoobiya waxaa la wareegtay jabhaddii. Ugu dambeyn marka la yimaado Somaliland.
Dad badan waxay aaminsan yihiin hogaamiye Xirsi iyo Maxamuud Xaashi xifaaltan siyaasadeed ayaa ka dhexeeya. Haddii Maxamuud kusoo biiro Wadani, sidee baa isula jaan qaadi kartaa mad malanaysa?
Wax kastay ka tabanayaanna waxaan jecelahay inaan ka qanciyo. Horena waan uga qanciyey, iminkana hadday xataa jirtaba inay xagtini ka soo gaadho waabaan ka raali gelinaya. Wax laaliya wax sababahoo keeni kara inaan.
Sooyaalka siyaasaddaada taariikheed haddaynu eegno ama taariikhdaada siyaasadeed, xilkii ugu horreeyey ee aada xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ka qabatay wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka. Waa iska casishay iyadoo welibana lagaa jecel yahay. Waxaa soo noqotay wasiirkii madaxtooyada dowladdii Axmed Siilaanyo. Labada xilbana waxa iska casishay ayadaanay raalli ka ahayn ciddii ku magacowday. Taasi lafteeda maan la odhan karin waa siyaasi sal fudud?
Cabdiraxmaan Ciro urana waan isugu daya kursiga saaro. Iminkana aniga haddaad leedahay baawarka waa joogto madaxtooyadan jooga, madaxtooyada baawarka ugu weyn, baawarka laygu xamin jiray lacag layguma xamin.